Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baa idin salaamaya dhammaantiin meel baa ka daawanaysa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtiin, aad fiicantiin, insha Allah. Ramadaan wanaagsan dhammaantiin, insha Allah. Aan conversationka caawa waa noo akrinaya, kadibna waa noo micna, insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu casharku inuu yahay wax basic, insha Allah. Open, shut, open, shut. Put on, put on. Take off, take off. Where is Abdi? Where is Abdi? He is shutting the windows. He is shutting the windows. What is Abdi doing? What is Abdi doing? Abdi is typing a letter. Abdi is typing a letter. Where is Layla? Where is Layla? Where is Abdi? Where is Abdi? He is shutting the windows. He is shutting or shutting the windows. What is Abdi doing? What is Abdi doing? Abdi is typing a letter. Abdi is typing a letter. Where is Layla? Where is Layla? She is in the kitchen. She is in the kitchen. What is she doing? What is she doing? She is cooking a meal. She is cooking a meal. What is Abdi doing? What is Abdi doing? He is sharpening his pencil. He is sharpening his pencil. Conversation, inshallah. Open and shut. Waxay isku yihiin opposite isku yihiin, waa iska soo horjeedaan. Open waa fur, shutna waa xir. Put on waa gasho, take offna waxa waa iska siib. That means waxaan ka hadlaynaa shaati kasoo. Put on your shirt haddaan kudha shaatigaad gasho, take off your shirt haddaan kudha shaatigaad iska siib. Marka wax gasho iyo iska siib. Marka erigan take off macno kale nuu leeyahay, insha Allah. Diyaaradoo kale markay kacdo, laakiin wuxuu isku bedelayaa took off. Erigan take wuxuu noqonayaa took isu bedelaya markasino took noqon took off. The plane took off waqtigaas, macnaa diyaaradda waqtigaas bay kacday. Marka macno kale wuu leeyahay. This phrasal verb waxa waxyaalo badan micnihiis waxay wax yar kuma eka, macnihiis wuu kala wuu badan yahay. Marka insha Allah halkani waxaan kaa baryaad open waa fur, shutna waa xir, put on, put on waa gasho, take offna waa iska siib, iska siib. Labadaasaan rabaa inaan saa u barato, insha Allah. Marka halkan, where is Cabdi? Cabdi aawe? Where is Cabdi? He is shutting the windows. He means waa asaga. Is shutting them wuxuu xirayaa the windows, dariishada ayuu xirayaa. He is shutting the windows waxa weeyaan asaga wuxuu xirayaa dariishadaha. That means waqtiga la hadlaya ayuu suubinayaa, dariishadaha ayuu xirayaa. That means marka la hadlaya jaa wuu ku jiraa, hawshii buu ku dhex jiraa. What is Cabdi doing? Cabdi muxuu qabanayaa ama muxuu suubinayaa? Cabdi is typing a letter. Cabdi wuxuu type garaynayaa ama garaacayaa warqad. Warqad ayuu type garaynayaa ama garaacayaa, insha Allah. Where is Layla? Layla aaway? She is in the kitchen. Layla waxay ku jirtaa jikada. She is wax ay tahay in the kitchen daami jikada ayay ku jirtaa. Af Soomaali wuxuu noqonaya jikada ayay ku jirtaa. What is she doing? What is she doing? Maxay suubinaysaa oo maxay qabanaysaa? She is cooking a meal. She is cooking a meal. That mean waxay karinaysaa a meal. Meal bay karinaysaa, raashin bay karinaysaa iyada, ma garatay? Iyada could be quraac, could be qado, could be casho ku ahaado. A meal bay meal, raashin markaas loo fadhiisto la cunayo ayay suubinaysaa ama karinaysaa. What is Cabdi doing? Cabdi muxuu suubinayaa ama muxuu qabanayaa? He is sharpening his pencil. He is sharpening his pencil. That means wuxuu afaynayaa his pencil. Markaad pencilku af ka jabo, maarta aad qoraysid, wuxuu qorayaa qalin qorigiisii. Wuxuu qorayaa qalin qorigiisii. Waa ka ardada iskoolka dhigata maarta. This called sharpening his pencil. Qalin qorigiisi ayuu qorayaa. Af buu u yeelayaa. His sharpening, af buu u yeelaya means wuu qorayaa qalin qorigiisi, insha Allah.
Where is Abdi? He is shutting the windows. Dariishada ayuu xirayaa. What is Abdi doing? Abdi muxuu qabanayaa? He is typing a letter. Warqad buu garaacayaa. What is la garaacayaa doesn't mean inuu ul u qaato garaacaya, ma uu type garaynaya. Okay, insha Allah. Af Soomaali waxa weeye marba si loo yir, marna sibu u noqdaa, insha Allah. Where is Layla? Layla out. She is in the kitchen. Jikada ayay ku jirtaa. What is she doing? Maxay qabanaysaa? She is cooking a meal. Raashin bay karinaysaa. What is Abdi doing? Abdi muxuu qabanayaa ama suubinayaa? He is sharpening his pencil. Pencilkiisa ayuu qorayaa, insha Allah. Marka waa saas haddii ala yirahdo, insha Allah. Aan ereygaana he, she, he, she, all of, yeah, it's only he, she baan ku qora. Okay, he, she dan waxaa u yar waa magacuyaal. Haddaad dadkii magacyaalka raba inuu ogaado, so magacuyaal is typing or is, what do you call, is cooking or all of that na waxa weeyaan waa verb, waa verbkii maalin aan soo barnay, insha Allah. Pencilkii iyo mealkii iyo waxaas, letterkii waxay u noqonayaan objectigii, kuwanna waa subjectigii, kana verbkii, kana objectigii. Marka insha Allah, walaalayaal, khayr baa idin rajaynaya. I hope inuu idin fudaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.